Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka cusub oo loo soo magacaabay wasaaradda, wasiiru dowlaha cusub, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda sii joogay haddana weli baaqi ku ah, dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida, mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada, hay-adaha dowladda, inta noo soo nagala soo qeyb gashay fadhigan xil wareejinta ah, kulli waxaan idinku salaamaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka koowaad uga mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble miisaanka iyo muuqa uu u soo kordhiyey munaasabaddan oo uu nagala soo qeyb galay, waqtigiisana noo soo huray. Ra-iisul wasaare, aad iyo aada arrinkaa ugu mahadsan tahay nagala soo qeyb gasho munaasabaddan. Sidoo kale dhammaantiin inta kasoo wada qeyb gashay oo dhan. Jenaraal Mukhtaar, waxaaba la rabi doonaa generaalka iyo wasiirka labada titleba ayadoon midna laga tegin in la isqabadsiiye. Saan u kala hormarinaynana hadhow aan qorsheynayna haddii la idhaahdo. Jenaraale wasiir, soo dhawow. Sida la sheegay meeshaan adaaba nooga xaq lahaaba, marka hore adaaba nooga xaq lahaayo, qashinkii yaallana ka xaaqay una hagaajiyey, gaarsiiyey malaha levelkii bini aadanba inuu ku shaqayn karo ay mudnayd. Wasiir dowlaha Aadan Cabdinaasir, waan ku faraxsanahay raggan inaan hore isu wada naqaanay. Aniga wasiirka aan xilka kala wareegay ma aqooninoo markaas ay iigu horreysay. Intaas markaan taas uga gudbo, ra-iisul wasaare, wasiir, wasiir dowlo, wasaaraddan waagii Soomaalida awood qaybsigii iyo wixii iyo intaa dadkii tiradii ka bateen maraqa loo barxay ayaa qayb amni laga dhigay, qaybna waxay ku hartay wasaaraddii arrimaha gudaha. Hadda magaca wasaaraddu waa arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Saddexdaas title sida aad ka dhadhansan kartaan, arrimaha wasaaradda dhinacna waa ka state building, dhinacna waa federaaleynta dalkoo dhan, dhinacna waa dib u heshiisiin ummaddii Soomaaliyeed level walbo ay tahay. Waqtiga hadda aan ku jirno oo ah waqti kala guur iyo doorasho miisaanku yahay, hawsha wasaaraddana ugu culus dalka howlaha la hayo. Uma malaynayo wasiirka cusub iyo wasiir dowluhu intaas inaan u sheego inay iga mudan yihiin. Dhinacyo kala duwan oo arrimaha khuseeyay ka soo shaqeeyeen, waayo aragnimo badanna ku leeyihiin. Ra-iisul wasaare iyo wasiiro, wasaaraddu waxay leedahay capacity ballaaran oo arrimahan hadda taagan oo ama doorashooyinka ama guud ahaanba waktigan uun kala guurka dalku inuu ka gudbo uu u baahan yahay looga shaqayn karo. Waa dad, waa aqoon la habeeyey oo documented ah oo wasaaradda taalla. Waxaan rabaa baraarujin, kelmad saxa ma noqonayso, laakiin u isticmaala ra-iisul wasaare capacityga wasaaraddaanu leedahay iyo aqoonta taallo ama documenti ama dad ha looga faa'iidaysto xaaladda hadda aan ku jirno, oo aan qabo waktiga hadda termkan dowladnimo ka haray waxa ugu muhiimsan inay yihiin in uun arrimahaas federaaleynta khuseeyo ama qayb ka ah dimuqraadiyiintii amaba gaar ahaan doorashadii iyo transitionkii ah. Intaasaan taas ku dhaafi doonaa. Waxaan rabaa tiimka wasaaradda Sida caadiga wasaaradaha wasiir waa yimaadaa, waa tagaa, mid kalaa yimaada, waa tagaa, ama waa wasiir ama wasiir dool ama wasiir ku-xigeen. Hawsha wasaaradda nuxurkeedu waa technocracyga wasaaradda. Please. Wasaaradda hadda waxaa ka ah agaasimo guud Cali Maxamed Cismaan. Xusuusta iyo hawsha ka socoto howlaha wasaaradda iyo waxa hadda socdoo dhan, wasaaraddoo la shaqaynaysa hay'ado badan oo ay ka mid tahay hay'adda qaxootiga, hay'adda xuduudaha, hay'adda hadda loo sameeyey diiwaangelinta iyo hay'ado kaloo badan. Wax allaala iyo wixii xusuus wasaaraddaas yaalla, qofka mas'uulka ka ah waa ninkan. Agaasimayaashii yaa nala jooga? Agaasimayaasha inta joogto o dhan wada istaaga. Wasaaraddu waxay leedahay 10 waaxood. Hadda howlaha aan ka hadlaynay gaar ahaan waa ka xumaa. Waxaan Cabdinaasir waa timid, waxaan kaaga warbixin rabay inaad maqantao weli xanuunsanta. Federaaleynaan leenahay, waxaan leenahay dib u heshiisiin, waxaan leenahay diiwaangelin dhaqan iyo mid dadweyne oo hadda iyaduna socota. Waxaan wasaaradahanoo dhan hadda meeshaan waxaa taagan sagaal aawo qofkii 10aad yaa naga maqan? Waa Nuur. 10kaas hay'adoodaan leenahay waaxood oo uu DG-gu liid gareeyo. Tiimkan wasiir, gaar ahaan adiga iyo wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenku waa nala joogay. Hay'adaha wasaarada waaxyahan waa dhisan yihiin. Shaqaalihii rayidka ahaayoo ka shaqaynaya kadib, mid walbaa waxay leedahay tiro haba kala badnaatee dabooli kara khibradda ay u baahan yihiin waaxyahan inay dhismaan waax walba. Hoosna waxaa sii jira hadda maanta hoolka dadkii la rabay waa ka agaasimuhu ka warbixiyay inaysan wada imaan karin, madax qaybeedyadii iyo wixii ka sii hooseeyey. Tiimkan hadda iyo wixii malaha waqti un dambeba waa tiim ku filan wasaaradda hawsha ay leedahay inay daadihiyaan. Annaga odayeyntii iyo wixii nala ka rabay iyo isku wadiddii haddii nala ka helo, waa tiim isku filan. Fadal fadhiista.